Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Maasha Allah, waa Maamowaano iyo mar kale waa barnaamijkeeni dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta tin ilaa iyo cirib. Haye, soo dhawaada. Waa ogtiin aan u malaynaa su-aalo badan ay weydiisaan, anigana jawaabta intaa idiin soo dhigaa. Inta ka dhagadhageeya, kursigiina soo jiita, xisaabtama. Qasab idinkuma lihi, cidnana qasab kuguma laha. Qof weynoo xoraa tahay, su-aashaada waa xor, macquul haddee tahay waa soo qaadanaa, korka goosa waaye, laakiin waa inaad dhagta u laalaadisaa. Aniga ma dhin, Soomaaliya dhahday. Waxaa jira dhaga leyrta u duleelo iyo dhaga laabta u duleelo. Gabdhuhu markay dhahaan "Habaryarey, arrimahaas maxaan ka sameeyaa?" ama "Dantaas iyo dantaas maxaan ka sameeyaa?" inta badan u fiirso su-aasha aday kugu soo noqone, waayo adigaa baahan, adaa isbeddelkii dareemay, adaa daryeelkii u baahan. Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqiro, Allaha kula garab galo, aamiin. Marka waxaa rabtid waxay tahay in lagugu dhiirigeliyo. Anigoo kale inta badan waxaa idi dhahaa wax oo naftaada halis u keenayo ka ilaali, ha noqoto artificial, ha noqoto qaliin, ha noqoto chemical. Please, waxaan normal ahayn oo dabiici ahayn iska daa. Ii arag qof ku jiro booski waalidka, qof kuu lafa naxa. Waxaa lii qofka isku nixin waa loo naxaa. Allaha noo kaalmeeye. Si dabiiciya, duco dabadeed, kalsooni leh, farxad leh, iimaan leh, akhlaaq leh, xasil leh, ka fiirsasho leh, naftaada ku keergaree, waayo qunyar socod qodax ma muddo. Yes, inaa wax raadidaa waa muhiim, inaa isdhoodhoojidaa waa muhiim. Biyo intay kusoo gelinaa layska moosaha la dhahay, laakiin haw ku dheh wax badan maya. No, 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 no. Maantana waxaa imaaday isku faan, saaxiib kugu qalqaalinayo, wax khatar keeni karo, waxaadan ka fiirsan, waxaadan iska aqrin, waxaa xataa meelaha ka aragtay YouTube iyo TikTok iyo meelaha ka daawatay oo soo orod xayeysiin, waa raqiisa, waa hebel lagu dhaha, oo hadhowtana laga yaabay naftaada inay halis gasho. Fadlan, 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 naftaada dhaqaaleyso. Aabbahay hooyadaa mar kale kuma dhalaayaan, ila garo. Ayey, soo dhawaada, welcome. Celcelinta quruxda iyo hanaanka. Adigaba iska wareyso gacaleeyey quruxdaada. Haddii hayaacda ay naga ahayd oo jirkeenna si unu qalalay, u qaabdaroobay, u gaboobay, wax un ka qaldan yihiin, maxaa loo baahan yahay? Duco iyo daryeel dabiiciya ood weliba daacad u noqoto Ilaahay idankiisa, haddana aad daba socoto muddo dheer. Nafaqooyinka qaar waa inaad sanad wadaa kabacdi isbeddel arkee. Midda kale waa inaa caawidaa niyad wanaagsan, farxaannimo. Ma ogdiin miyaa farxaannimada in lagu qurux badnaado? U fiirsa dadka weji macbuuska ah iyo dadka farxaanka ah. Inta badan waxaa dhogor dhalaalo farxaamiinta. Reer weji macbuus waxay ku badbaadi karaan yaraan car 40 sano ha gaaraan, macbuusna ha noqdaan, waa ka naxay wejigooda, waxbaa ka qaldan, dhalaalkii oo gunta, internal glow aa dhumaayo yey, ayagoo weli xoogaa rajalaya, maadaama uu ku badan yahay buuqa, the stresska, cabashada, degdegta, habaarka, cayda, nerviska, ayaga dhan waa iska koyeen. Sometimes waa in la xasuusiyo relax noqo. Haddana ma loo garaabo. Dadka inta badan way qariyaan dabeecadooda xun markay dan leeyihiin, iyo dadka qaar markay la macaamilayaan dabeecadda way macaaneeyaan. Islaka radio marna waa dheereyne, marna waa gaabine. So markay rabaan inay wax macaamilaan dabeecadda way macaaneynaan, markay xoogaa laakiin caadigooda normalkooda ay noqoto cirkay ku dhajinayaan. Hadhow ayagay ka go-an tahay. Hormoon ciyow ka cararo, timo ka daato amaba uu bixi waayo, maqaaraan dhalaaleynin, ayaga dhan waxaa ka dhumaya biririiriqdii, dhalaalkii dhalinyaronimada dhaqanaa ka dhumaya. Wax badanoo free yana ma ogolo.
Sida maaragta qosolka, baashaalka, relaxationka, jacayl jacaylkii, love lovekii, ubaxa iyo ma jeclo, ma jeclo. Sababta oo ah ma rabaanba. Dadaa xataa guryahooda caadiga ah wuu qallalan yahay gurigii, geed ma laha kaloo artificial ku noqdo, ubax fresh ah ma laha, wax love love cabiraayo ma laha. Guriga dhan waa taagtaagan yahay, and this is a problem. Quruxna waa rabtaa, quruxna ma ogolid. Please, qurux ogolow. Anigu kuma lihi pinky pinky iyo waxyaabaha gabdhaha yarka biriqbiriqa guriga soo buuxso, laakiin at least guri qurux badan. Haddaad doonto orda guryaha soo daawo, meelaha fiidiyoyada ka dhex daawo, guri la nadiifinayo, guri la qurxiyey iyo dadka lacagta le guryahooda u sharaxdaan, waxaa soo daadaawo, information kala soo dhexbax. Laakiin masbi inaa farxad dareentid. Haddaa rabtid inaa qurux badnaatid, waxna isku ogolow, waxna isku ogolow. Haddii kale dhaban dhalaalayo easy ma lagu helaayo. Yes, dawo, daryeel, daba soco, wadwad, nafaqo, nasasho, farxaanimadana waa maftaaxi lagu galayo qurux iyo hanaan wacan. Yes, marka markaa idin dhaho tartiibtiina, qaarkiin waa ila yaabteen. So abaaya ay weydiisay dhiirigelin ama advice waxaan ka sii karo chemical peel, wejiga dhan layska fiiqay, chemical peel oo professional ay soo sameynayso. Waxay tiri gabdho soo sameeyaan arkay chemical peel and they glowing. Okay, haddaa samaysid waa samayn kartaa, laakiin remember, the way you did it ma aha nadiifin internal and external. Dabiici maahan, wax dabiici oo ma isticmaalin, chemicalaba lagu yiri, chemical peel ayaan dhan oo korkaaga fiiqfiiqmaa, wax halisaa ka imaan karo. After aad samaysidne la-aanteed ma joogi kartid, haddana waa inaad samaysaa. How long aa isfiiqaya marka? Dabiicina miyaa? Waxa aad raadinaysa waxay tahay waxaa cuntay, waxaa cabtay inaad ku dhogor dhalaasho, not inaad isfiiqdo. Chemical peel inuu risk yahay hadalkuubu ku dhex jiraa, magacuubu ku dhex jiraa. Wax dabiiciya maqaarka kaama fiiqo, laakiin waxaan dabiici ahayn wuu ku fiiqaa. Habreer iska daayaan ku dhah, iyadoo xoogaa dirqi aa u malaysa inaan baryo inay rabta iska baxde. Ayaan ka bacdii ugu soo noqotay, waxay tiri xoogaa research aan sameeye, halisyo badanaa ka imaan karo, skin cancer iyo waxyaabo kale iyo liver disease iyo hormone imbalance iyo whatever ciladaa ka imaan karto. Habri, thank you, sorry, maalintaas xoogaa waa dedegsanaa, answerkaagana maku qancin, like jawaabtaada maku qancin, laakiin hadda I'm okay, alxamdulilah, si dabiiciya isku naanaashaa, maasha Allah. Saas awgeeda dad badan oo aan siiya advice oo iga diido, ama gadaalay ka arkaan, ama ayagiibay la xumaataa, ama way soo taabtaan runta. Wax allaala wixii halis keeni karo iska dhaaf, iska dhaaf. And then ma kaaga darto inaad tala kale raadisid, tala kale qof xataa adiga kaa naxayo kala tasho, bal aragti jawaabta ku siiyo. Hooyada hadday kuu nooshaa weydii, chemical rabaa inaa isku fiiqiyo, hooya ma isfiiqaa dheh, ma lagaa yeelaya? Inkaar maa qabtaa? Animaa iga naxsane, xaggee u socotaa? Indhaha may kaa dhacaan? Hooyada waxa laga yaabaa hurdi hooyaad inay ka tagto. Marka gabdhaha intay dhuntaan ee waxaa sameeyaan khatar. Marka dabiici, yes, lama diidano inaad la tacaashid indha hoostooda ku ruqruqeen ama ku barbarareen, daaminkii soo liicaayo, dacashii maashi, maxaa la meesha xijaabka ku xirna dhuunta hoosteeda hoos dhuluq usoo tiraahdo, dhuuntii oo jileec keentay, timihii oon bixaynin, maqaarkii oon dhalaalayn, sunnihii umalaysa inay sii bidayaan. Yes, dhuudhoojin wanaagsan waa samayn kartaa, waa celceli kartaa, laakiin dabiici, dabiici, dabiici. Wax walbane haddaadan iska aqri karin ama wax la akhriyaba aan lahayn oo shay mudhugan oo yahay, inaadeena naftaada u nax. Wuxuu yahay ma adaa taqaanid, madmadooba Allah ku yaqaani tir Soomaali maray yaabte. So wixii la akhri karo oo dabiicina ah kuuna fiican, walaa lacagtaadana waa u qalmaa, korkaaga inaa ugu deeqdane ood ugu hadiyeysane wuu u qalmaa. Waxa ka soo baxana Allaha nala heshiisiiye, kheyr Allah ka dhigo.
Xataa hadhow waxaad dareemaysaa proud, waa isku farxe, maadaama wax dabiici ah nafta ugu deeqday. Quruxdana wixii dabiici horta time ay qaataan. Haw ku dhehee isbuuc bacdi fiiqfiiqnoobe, maqaarkii gubtay ama candharay ama daalay asaga dhanba hala fiiqo, dhar layska bedelaa miya maqaarkaagii? Marka adduunkaas waxaa way jiraan, soo maaha? Meelahaasoo dhanaa lagu haaya, adaa soo gada kartid oo isma mari kartid. Marka laakiin riskiga ka imaan karo muxuu noqon karaa? Waa skin peelka haddii la waayana maxaa ka imaan kara? Waa marka talooyinkaa idin siiya oo idin leeyahay, fadlan ka fiirsada, iska ilaaliya, iska jira. Qalad maaha. Haddaa rabtid iska dhaaf maama, warkaa ka bax, waa isfiiqfiiqa waa dhihi kartaa. Haddaa rabtidna waa dhihi kartaa, wallahi lafii la dhaqaalaysaa Raage, iga duw maama, khayr Allah ku siiyo, waa mahadsan tahay. Ya because dadka qaarkood waxaa laga yaabaa marka aad wax la soo haye kacdo, waxay yihiinna ma kala taqaanid, inaad jeclaato. Ani maku dhahayo muxubo kaama buuxdo, kor dhalaalayo iyo wax iyow geela gelay garoorka ka keen iyow aad wac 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 la dhahdid ma loo bagaayo, maku dhahayo, xiisay leedahay. Haddii xayeysiin lagu darana haba sheegin, badhag la qabta miir ma lihid. Laakiin haddaa ka fiirsatid waxa taagan, qofkaa arki karinale waxa soo socda ma arki karo. Chemical peel waxa ka dambeeya fiiri, maxaa ka imaan doona fiiri. Marka dabiici, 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 adoo weliba daryeel kala nooc nooca nafta ugu deeqaayo. Maanta haddii lagu yidhaha saliid yaraa wacana wejiga qurux ka dhigto, saliidda leemaa daba taagnaanay? Waa inaad multi ku ataagtaa. Okay, maanta haddii lagu yidhaha 100 kiilo qaad, keligaa ma qaadi kartid. Laakiin haddii 10 qofood la yidhaha 100-kan kiilo isla qaada, dhab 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 dhab, toban toban kiilo intay u kala qaybsadaan miliq kor u qaadayan, sooma? 10 kiilo adaaba keligaaba qaadi kartid. 5 kiilo bariis waa aragta, waa qaadi karnaa, soma? Is easy. So 10 kiilo adaaba qaadi kartid. Laba qofood haddii 10 kiilo isla qaadi, is easy, qof walba 5 kiilo u noqonaysaa. Laakiin haddii 100 kiilo meel la qotomiyo la yidhaha keligaa qaad, ma xamili kartid, ma qaadi kartid. It's so difficult. Haddaa qaadidna cufi cafa kaa dhammaanayso. Marka jirka wixii dabiiciya ugu deeq, qaas ahaan haddaa naftaada u naxaysid, gaar ahaan haddaa rabtid inaad caafimaadkaaga long time aa ka fikirtid. I don't care how dalaq dhexda ka gel, adiga le markaa gidaarka soo taabatid macaanteeda arkaayo. And please, and please, mar walba ka fiirso naftaada. Xaqay kugu leedahay nafta, oroday kugu aamintaa la dhahay inaa waxaa cunaysid, waxaa cabaysid baratid. Markaa u xilato oo ammaanta ku deeqdo kadib nafta ugu deeq. Caafimaad Allah keena, dhiiggii dhimarka nabad ku raaco. Waa inooya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Quruxda maxaa idin dhahay? Adiguba iska wareyso, iska wareysa adiga quruxdaada, ilaa quruxda adaa iska leh, koolkoolinteedana adaa u xil saaran. Wixii qarashkaaga baxaa, wixii barasho kaa galaa, wixii waqti kaa galaa, qaybta liidatoo la dhuudhuujinaa, kulli adaa u xil saaran. Ahe, adaa su-aal qabo, adaa isbedel arkay, adaa dhuudhuujin wato. Good luck. Hadba saa iskugu deeqda, dabiicina waaya. Insha Allahu khayr. Waa inoo cashirka kale. Asalaamu calaykum.